Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaq ah. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Juun ay tahay 24. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inuu kula wadaago shan altcoins oo discount ku jira ama qiimahoodu aada uu raqiis yahay. Bisha Juulayna la rajeynayo bisha toddobaad in qiimahoodu aada uu kor u kaco. Shanta altcoin waxay dadka khubarada ku talinayaan in la iibsado. Marka muuqaalka waxaan ku fiirin doonaa shanta altcoins waa kuwee ayaan rabnaa inaan fiirino. Marka intaana bilaabin, haddii aad tahay qof muuqaal ku cusub ama hadda ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ka noo saar ugu horeyn, like-ta noo saar, sidoo kale follow noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihiin. Marka haddaan bilowno altcoinska ugu sarreeya ee la doonayo in isha lagu hayo, haddana qiimahooda ku jiro discount, haddaan fiirno, waxaad ogtihiin hadda Bitcoin inay ku wareegayso 99,000. Altcoinska kalena sidoo kale iyaguna qiimahooda hoos buu dhacay. Arrintan hoos u dhaca suuqa waxay timi markii ay timi xiisadan Bariga Dhexe ee ka socota, mataqaanaa arrimahan hadda ka cusboonaaday Israa'iil iyo Iran iyo Maraykan iyo arrimahaas ayaa sababa. Sidoo kale iyo walaaca dhaqaale ee caalamka jira ayaa suuqa ruxay. Arrintan marka waxay sababtay in altcoinsku ay quusaan ama hoos u dhacaan. Marka coinsku inta badan qaarkood way taagan yihiin haddeer, laakiin kuwo yar ayaa waxay sameynayaan isu diyaarinaya inay soo laabtaan oo qiimahooda koraado. Marka waxaalan ku fiirin doonaa altcoinska ugu sarreysa ee la doonaya in la iibsado iyadoo suuqu burbursan yahay. Waxaa ugu horeysa XRP. XRP hadda waxaa lagu kala iibsanayaa 2.02 ayay joogtaa qiimaheedu. 4 saac ugu dambe hoos dhacday, 2.3 ayay hoos dhacday percentage. Marka xilligan xaaladeedu suuqa jihada u socota XRP waa bearish, laakiin waxaa leeyahay July way soo xoogsanaysa ayaa leeyahay priceka. Marka waxaa laga yaabaa hadda inuu dhexeeyo, inta udhexeyso inuu bishan ku dhamaato 1.91 ilaa 2.2 inuu ku dhamaato laga yaabaa. Waxaad ogtihiin in XRP hadda bishaan hoos u dhacday, 12% ay hoos u dhacday, laakiin July dadka falanqeeya waxay leeyihiin waxay gaari doontaa bisha toddobaad 10% ayay kici doontaa, pricekoodu kici doonaa. Coinka xiga waxa weeye Stellar ama XLM ayaa la yihahdaa. Hadda waxaa lagu kala iibsanaya 0.23. Hoos waxay u dhacsan tahay 4 saac ugu dambeeyay 2.6% ayay hoos u dhacday. Stellar waxay hoos u dhacday bishan June ama bishan lixaad 20% ayay hoos u dhacday, waxayna muujinaysaa inay aada ugu jirto zone bearish ay ku jirto ama shucuurteedu tahay shucuur aada la iska iibinayo. Si kastaba haatee, July waxaa muuqda ballanqaad ah inay soo xoogsan doonto, pricekeeduna u dhexayn doono 0.26 ilaa 0.28 ama uu kor u kici doono 23% bisha July. RSI-gu hadda hoos buu u socdaa, wuxuuna muujinayaa sida 27 ayuu joogaa, waana oversold zone ayuu joogaa badanaa, laakiin waxaa muuqata calaamado ayaa ka muuqda inay soo socdo in qiimaheedu kor ay doono coinkan Stellar. Inta badan moving averageska waxay tilmaamayaan inay hoos socoto, laakiin dadka kuwa qaarkood, indicator qaarkood waxay tilmaamayaan inay bilaamayso inay aado u leexato xaggaas iyo positive ama qiimaheedu uu kor u kaco. Coinka kale waxaa weeye saddexaad waxaa weeye Sui. Hadda waxaa lagu kala iibsanaya 2.49. 4 saac ugu dambeeyay hoos dhacay 2.5 percentage. Indicatorada inta badan waxay tilmaamayaan bearish ay tilmaamayaan, laakiin waxaa leeyahay waxaa soo laabanaysa in aada loo iibsado ayaa dhici karta ayaa haddii danaynta ay siyaado, iibsiga lagu sameeyo hadduu siyaado, waxaa dhici kartaa leeyahay inay soo xogsto, waa haddii aad ay u gataan dadka maalgashayaasha. Marka waxyaabaha fundamentalka ah oo taageera waxaa kamid investorska ayaa isha ku haya coinkan. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in ay koritaan mataqaanaa waqti dheer koritaan samayso. Marka hadda hoos u dhaceedan waa fursad weeye, wuxuu fursad siinayaa dadka inay gataan. Marka haddii uu isbedel ku samayso haddeer dhaqaaqa kani waa fursad weeye. Marka waxaa leeyahay hadda wax hoos u dhacani maaha wax laga argagaxo ee waa fursad. Marka inkastay bisha tan hoos u dhacday 30% qiimaheeda lumisay, laakiin waxaan dhici karta inay hoos u socota ayaa dhici karta, laakiin dadku waxaa leeyahay bisha July waxay noo samayn doontaa kor u kac ay samayn doontaa Sui. Coin kale waxa weeye Dogecoin. Dogecoin isaga hadda waxaa lagu kala iibsay 0.15, wuxuu hoos u dhacay 4 saac ugu dambeeyey 1.3 percentage. Dogecoin marka bisha June hadda wuxuu hoos u dhacday lixaad 33% ayuu hoos u dhacay, waxaana ka muuqata shucuurtu inay tahay bearish ku jirto, ilaa haddana weliba ku socdaa bearish ayuu ku socdaa. Laakiin dadka faalaaqooda waxay leeyihiin ka faalooda suuqa wuxuu gaari doonaa 0.7 bisha July, wuxuuna kor kici doonaa 19 percentage, 19% ayuu kor kici doonaa pricekiisu hadda intuu yahay buu ka sare mari doonaa. Marka waxaan leeyahay waxaa haddii marketka kor u socdo, sidoo kale waxyaabaha loo isticmaalana ay koraan, Dogecoinka oo utility loo isticmaalo ay kor siyaado, Dogecoin waxaa laga yaabaa inuu ku laabto 0.3 ilaa 0.4 ayaa laga yaabaa inuu ku laabto. Waxaa dhici karta marka inuu mar labaad ku laabto all time highgiisa ahaa meel u dhow 0.70 inuu ku laabto ayaa laga yaabaa bisha July.
Cardano coinka ugu dambeeya waa Cardano. Hadda waxaa lagu kala iibsanaya 0.54. Waxaa marka bilowday Cardano inay kor u kacdo, ka soo laabato 0.51, laakiin weli rangega waxay udhexaysaa inta la fiirsho, haddii la fiirsho rangegeeda wuxuu udhexeeya bishan 0.65 ilaa 0.70. Haddii marka ay ka sara marto 0.60, haddii kor ka aado halka ay joogto, waxay arrintani mataqaanaa sababaysaa inay qarax samayso hadday 0.60 ka sara marto. Marka targetku wuxuu noqonayaa baa leeyahay ilaa 1.443 ayuu noqonaya haddii 0.6 ka sara marto. Laakiin hadday ku fashilanto halkaasi ay samayn weydo, ka sara mari weydo 0.6, waxaa laga yaabaa inuu ku laabo 0.5 ayaa laga yaabaa. Marka 12-ka beri ee soo socota iyada Cardano waxay u dhaqaaqaysaa 0.7, taasoo ay keenaysa pricekeeda u riixaysa inuu gaaro, kor u kaco ilaa 15% ilaa 18%, gaar ahaan haddii ay hagaagto shucuurta suuqa. Marka shantaas altcoins ayaa laleeyahay waxay hadda discount ku jiraan. Sida hadda ka muuqata, qiimahooda waa raqiis, waa la iibsan karaa. Marka badanaa markuu suuqu daato oo kale waa marka laga faa'iidaysto oo la gato waye caadiyanba. Hadda xilligan kale la gataa, waa lasii maalgashtaa, lacag badan baa la gashtaa, hadhowna faa'iido fiican ayaa samaynaysa insha Allah markuu soo laabto. Marka hadda fursaddaas ayay soo bandhigayaan shantan coin. Marka intaasa ku joojina, saaxiibayaal. Haddii markaa muuqaalka daawanaysiin, subscribe-ka noo saara ama isku cusub tahay. Haddaa ka hesha, like-ta noo saar, sidoo kale follows noogu reeb, noona sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.